Badhasaabka gobolka Togdheer, isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah culimada magaalada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha masaajidka Sayid Cali oo laga hirgeliyey xaafadda macallimiinta ee magaalada Burco. Dhismaha masaajidkan oo iskugu jira goobo ay dadku ku tukadaan iyo sidoo kale milcaamadii lagu baranayay diinta Islaamka. Masaajidkan oo ay dhiseen dad muxsiniin ah ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay shirkaddii dhistay masaajidkani iyo qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer, iyagoona u duceeyey qof kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan.
Masaajidka anaga waxaanu ahay shirkaddii dhistay, markaa maanta halkan waanu ku wareejinaynaa. Masaajidkaasi wuxuu ka kooban yahay qaybtii madariisadaha, qaybtii imaamka iyo ay degi lahaayeen, imaamka iyo mu'adinkiiyo qaybtii ay degi lahaayeen ayayna ku jirtaa, xamaamadiisi iyo weysadiisi wixiisa waa ogan yihiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib waxaan u mahadnaqanaa ciddii masaajidkaa dhistay iyo ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii tale ka geysatay intaba oo mahadnaqanaa. Marti sharaftana oo mahadnaqanaa meesha ka soo qayb gashay, culimmada ee odayaashii masaajidka leh ee isuduwii diinta iyo awqaafta leh ee meesha isugu timi, iyagana waa hambalyeynanaa. Waxaa kaloo halkan aan duca iyo mahadnaq baan u soo jeedinaynaa ciddii masaajidka dhistay oo ay kow ka ahaayeen Faarax Ibraahim Jaamac, islaantiisii Saare Goox Yuusuf, caruurteedii Bakhadiija iyo ciddii kale islaam ee masaajidka ka gacan geysataba. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu u aqbalo waajibaadka ay dar Ilaahay ula baxeen ee masaajidka ay dhiseen, inuu Ilaahay ka aqbalo.
Alxamdulilah, masaajidkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu maaragtay maanta inoo hirgeliyey ama inoo furay, maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa Ilaahay inoogu furay. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaanu anigoo ku hadlayaa afkii reer Faarax Ibraahim maaragtay iyo guruubis muxuu ahaa Bakhadiijaba, insha Allahu maaragtay Sahro Gox Yuusuf iyo odaygeeda iyo carruurteeda iyo faamiligeeda iyo Bakhadiija baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciddii kale maaragtay gacan ka geysatayba baa Ilaahay ku alhaameeyey inay maaragtay masaajidka dhisaan oo Ilaahay ku guuleeyey. Ilaahaas maaragtay iyagoo Ilaahay dartii iyo wejiga Ilaahay runtii wakhti dheerna ay maaragtay geliyeen, maal badanna ay geliyeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maaragtay fi aakhiraba inuu islaamkana masaajidkii anfacaya Ilaahay ka dhigo, gurigii guryaha Ilaahay ku soo biray maaragtay adduunyada korkeeda Ilaahay maaragtay uu dadka maaragtay ay dadkuna ka aflixi lahaayeen, dadkuna ku cibaadaysan lahaayeen oo barakaysanna Ilaahay ka dhigo. Iyaga iyo ehelkaa dhisayna maaragtay Ilaahay uu barakeeyo ayaanu maaragtay Ilaahay u weydiinayna.
Maanta sidaa horeba loo sheegay waxaynu joognaa furitaan masaajid iyo madarisad, goob cibaado oo runtii la dhammaystiray oo la doonaya in la furo si howlihii loogu talagalay ay u qabato. Waa maalin runtii aad iyo aad u weyn weeye, waana maalin farxad leh, waayo dee waxay wax waliba qiime ku leeyihiin meesha ay yihiin iyo sida ay yihiin iyo wakhtiga ay yihiin bay runtii qiime ku leeyihiin. Masaajiddu waa meelaha ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala boqcadihiisa ama Ilaahay subxana wa tacaala dhulkiisa meelaha ugu qaalisan weeye. Ilaahay isagaa isu idaafeeyeyoo Ilaahay gurigiisii baa la yidhi weeye masaajidku. Mulkiga oo dhanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Isu tilmaankaa gaarka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala oo masaajidada isu sheegay sida gaarka ah lahaanshiyahooda waxay tilmaamaysaa qiimaha ay masaajidku uu leeyahay. Qiimaha masaajidku markuu sidaa yahay, cidda masaajidka dhistaana iyo cidda ka shaqaynaysa iyo cidda dhulka siisa iyo cidda ka qayb qaadata iyo cidda dhiirigelisa iyo cidda wax ku dhigta iyo cidda soo camirta, dhammaantood iyaguna waxay leeyihiin qiimahaasay qaadanayaan, qiimay leeyihiin. Waa dad qiimo badan weeye, waayo wax qiimale bay ka qayb qaateen. Markaad wax qiimale ka qayb qaadato, dee adigina qof qiimale baad noqonaysaa runtii. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man banaa masjidan lillahi tacaala yabtaqii bihi wajha Allahi, yabtaqii bihi wajha Allahi, bana Allahu lahu baytan fi ljanna.
Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, isaga oo aan ujeeddo kale ka lahayn ee ujeeddadiisu ay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal kaga helo, qofkaasi mid isagana guriga jannada guri looga dhisaya.
Qodobka kale, mara koobaad ducada waxaan la qabaa dadka muslimiinta ah ee duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas Allah inuu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dhisay guriga, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay niyadoodu doonaysay Ilaahay subxaana wa tacaala maanta iyagoo nool soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Allah u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa un qofka Ilaahay ka baqaya. Guri waxaa dhisa uun oo camira, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waata zakaa walam yakhsha ila Allah. Dadkii masaajidkan dhisay u horeysay Xaaji Saare Goox iyo ehelkeeda iyo zawjkeeda iyo carruurteeda iyo dhammaan usrada oo dhanba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinka aqbalo. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan u boodaya laba qodob oo yar baan u gudbayaa. Masaajidkii maanta waynu dhisnay, waa dhammaystirnay. Waxaad moodaa kolley masaajida waa la dhisaa, dadka tujaarta iyo dadka wax haystaa masaajidka waa la dhisayaa. Waxaan uga digaynaa marka koowaad, aan kelmadda koowaad odhanayaa, Xaaji Sahra iyo zawjkeeda iyo ciyaalkeeda iyo usradaba, haddii aad guri Ilaahay subxaana wa tacaala dhisteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad kula tijaaraysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala janno kaga doonaysaan, masaajidka hawshiisu ilaa yowm alqiyaama waa taagan wey. Wax taagan inta masaajidku taagan yahay reer la biilinayo wuu ka hawl badan yahay, waayo waxaad furtay meel madrasada oo ummadda oo dhani soo gelayso ayaa tidhi Ilaahay baan subxaana wa tacaala dartii ula baxay. Wax allaale dadkaas waxay u arkaan gogoshan inaan la kala lahayn, maxay ahayd keliga inaan la kala lahayn, albaabada inaan la kala lahayn, sida doonaan bay waxaan ku maxay ahayd dadku ay danta guudna ayayna ku dhex dayacan tahay. Sidaas awgeed waxaasoo hawlihii marka koowaad cidday u taagan tahay waa usrada dhistay intay cidi ka nooshahay inay masaajidka daryeelaan oo ka warhayaan howlihiisa.
Waa duco iyo hambalyo ciddii masaajidka dhistay ee tacabkan gelisay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbala camalkaa saalixa. Ilaahay sadaqa jaariya oo kaa ay u niyoodeena Allah u aqbalo, iyaga iyo ubadkooda iyo asalkoodii hore iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ducadaasaan ugu ducayna. Allah idinka aqbala camalkaa saalixa ah, waana idinku tahniyadaynayna, idinku bogaadinayna baytullaahiga aa kusoo kordhiseen magaalada iyo bulshada reer Burco. Qodobka labaad waxay tahay, waxaan dareemayay dadka dhisay mudnaanta koowaad waxaa ka muuqanaya dumar. Dumar baa la magacaabayey. Inta badana masaajidada ugu badan had iyo jeer la dhisana way ka muuqdaan, laakiin waxaad moodaa reer Burco inay dumarka meel kaga dhaceenoo masaajidada lagama qayb geliyo. Qayb u gaaro oo masaajidka dumarku ay leeyihiin oo loo dhisaa ma jirto. Kaa raggun baa la yidhahdaa dee badankeed dhinac kaga tukada. Waa nasiib darro, dunida meelay noocaa ka jirto ma jirto. Waa ma garan karayo arrintaasi meesha ay Burco ka wadato. Masaajid la dhiso inay qayb dumarku lahaadaan oo haddee badankeeda ku cibaadaystaan oo wax ku dhigtaan bay ahayd. Ma garanayo anigu meesha arrintaas ka socoto ee dhaqankaa noocaa innagu aanu ka keenna ka haysano. Masaajidadan majooratigooda waa noocaa.
Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay in aynu furitaanka baytullaahigaas cusub aynu isugu nimaadno oo aynu nasiib u yeelanno ciddii ugu horraysay ee ka qayb qaadata furitaankiisana inaynu noqonno. Ugu horrayn waxaynu u ducaynaynaa qoyska masaajidkaa dhisay, waxaanaynu Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa khayr fara badan ayaynu u rajaynaynaa. Qof Ilaahay intuu wax u dhiibay solansiiyeen halkii ugu fiicnayd ee wax lagu bixin lahaa wax sahlan maaha. Dad badan baa dhaqaale haya oo haddana meelo kale ku bixinaya, laakiin in gurigii Ilaahay aad ku dhistaa wax sahlan maaha. Ilaahay ku waafajiya oo intaasoo qof ay ku tukanayso, intaasoo qof wax ku baranayso, intaasoo qof waxa weeyaan ay wax ku akhrisanayso, intaasoo qof ay ku ictikaafayso, waxa weeyaan wax sahlan maaha. Intaba ajar buu qofkina ku yeelanaya, qoyskii baa ku barakoobaya, ubadkii baa ku barakoobaya, cimrigii baa ku barakoobaya, aakhirana waxa weeyaan dee Ilaahay baaba guri jannada uga dhisaya.
Geesta kale, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna u duceeyey Cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan.
Intaa kadib, masaajidkan sahru dhista ama baqdi jaba, ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay ha ka soo waayo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. If iyo aakhiraba tacab baa looga baahan yahay, aakhirana tacab baa looga baahan yahay, adduunyadana tacab baa looga baahan yahay. Weliba ta aakhiradaa sii weyn. Qofka maanta masaajid sameeyaa waa qof tacabkiisa xasilay fi dunya walaakhira ayuu ka dhigan yahay, dunuubihiisa iyo dembigiisana lagu dhaafayo. Marka bushaaradaasoo la qaybsanaynaa, insha Allahu tacaala. Allah barakeeyo, Ilaahay ayna ku anfac masaajidka barakadiisa. Ka wasaarad ahaan, awalkii ugu horreeyey ruqsaddii masaajidka lagu oggolaaday annagaa bixinnay gobol ahaan. Talabaad, wasiirka diinta iyo awqaafta wuxuu soo siiyey 4 kartoon oo qur'aan ah iyo axaadiis fara badan iyo ka hadlay diinta. Dee qeyb weyn baanu ka qaadanay annaga wasaarad ahaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Labaadka waan u mahad celinaynaa Allaha uu soo waafajiyey masaajidka Sayid Cali inaanu xadhig ka jarno. Waxaan u mahad celinayaa oo kale una ducaynayaa faamiliga dhisay masaajidkan. Waxaan leenahay Ilaahay sidii Rasuulku sal Allahu alayh wasalam ballan qaaday, qofkii guri Ilaahay dhisa jannada waxaa looga dhisaa beyt baa looga dhisaa iyo guri. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guryo uga dhiso jannada.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.